Intay saa u seexisay, mas baa qac ka siiya wiilku awr labadaa ka ridi malako nafbax. Gabar reexan weyn oo buul agtayda alahayd, subaxdii tuka markay tiri darin ay lahayd aad ku tukatid, abeesasa ugu laablaaban bay aragtay. Anoo jiifo masi ag jiifaan arkay kolkaan buulkii dhistay. Tuugu saas u ordi, gabdhaha waa la kufsani, weelasha macluunta waa la xadi, alalaala waa la iisoo galay, qabta qabta qabta, xabadda la iska dulridi, balaayada mooryaanta korkana waxbaa kaa cunaya, ku deg baa la dhahay oo dadka korka ka cunaysa. Waan tashaday marka, waxaan ku Oktoobadoy, meeshan adiga jiingana maada ku dhisan, boosna kuma lihid, adoo Etoobiya aadaaba dhaantay xabadan iyo hoobiyahan iyo halaagan iyo maskan iyo abeesadan iyo ku degtan iyo kadeedkan, bal ka tasho.
Haye, meel meesha kale ka daray.
Balaayada baaskan bal ka tasho. Reero marka qax ah yaa geedo agtamadaa soo fadhiistay. Markaas yaa qof baan sheekaysan arbaan kuri, anugu wadanka inaad iskaga baxaan raba. Abaay, wadanka inaad ka baxda maad rabtaa? Haa. Meesha maad degan tahay? Haa. Oo buulkeed degan tahay? Buulkanaan deganahay. Abaay, haddaad tegaysa ma iga gadan, bay tiri marka. Haa, waan kaa gadan baan ku iri. Markaa waan kaa gadan yaa waxaad iga siin bay waxay tiri, abaayoy, lix ilmoodna waan wataa, lacag 400 lacag Soomaali ana waan wataa, maxaa inoo kala guyi kara, maxaa buulka iga siin? Waxaan ku anu afartaa ka yar kaama siinayo walaalay, dhigaan soo guray ee jawaano adduun maryahayga oo dhan waa aqalkaa jagteeda caawa adiga carruurtaa seexanaysaane. 400 waan ku isxaanfaliye, iska kaysii. Waxay tiri 20,000 ii reebaan maanta carruurta caano ugu gata. Maya baan kuri, walaalay, 20 kuma reebi karee, 400 si. Waxay tiri haddaad labaatanka aad iga reebi weydo, buulkana aad iga gadi weydo, ruuxaamiyaan qabaayan kugu didin.
Haye haye.
Ala walaal, ruuxaamiyaha igu didinane, 100 la haro, 300 si allaha alamaya, walaal, ruuxaanta igu didinin baan ku iri. 300-dii bay isiisay in joodari iyo waxyaalaha nacfi lahayn oo iyo maacuun maacuunan haystaan gadgatay. Wadaad baa $20 isiiyey, wadaad kaleeto oo Yurub jiraan wacay oo tal guud ana 50 buu iisoo diray. Intii baan iska ururiyo, gaari astaanka taagan oo Dhooble usoo baxaya yaan ku iri, walaalo, lacagtanaan haystaa, lacag malyan lacag Soomaaliya noqotay lacagtii. Walaalo, waxaan ku iri Dhoobley may wuxuu malyankaa la haysatay oo Dhoobley baan kugu geyn. War mayna adeero, wax ii reeba alaayid xaal 700 buu iga qaatay, intii kalena waa anaa jeebka soo gashaday, Dhoobley buu keenay. Wiilka lambarkiisa laysoo siiyey, waxaa la wiilkaasaa Dhoobley jooga, wiilkaas waxaa la yidhi maxay ahayd aragoo bal isna gaariyaha Xagar Dheer yaa kusii saaro. Naan oo wixii uu usoo sheegay ay aqbalayaan oo
Adigu marka safarkii Xagareera sida ku timi marka waa kasoo guurtay dhulka.
Maya, Dhoobleydi markaan imid yaa waxaa laygu yidhi nimanka uu ninku calaaqaadka leeleeyahay ee uu ku jiro xafiiskooda wakaa, ma xafiiskana maqaaxi baa ku agtaala. Maqaaxidii baan istaagay, wiilkii baan wacay, mobile ma wadana, gabar kale mobilekeed baan ka wacay, warqad buu igu qoraa, wuxuu igu yidhi stationka agtiisa taagnow, anaa kuu imanay. Stationkii maasaa u fiiriya, wiilkii baan leeyahay, wiilkii stationku soo gelisaan baan u fiirin, ila nimankan anuba i fiirinayaan, waxay leeyihin naagta indha shareerna waa qaba, naagtan waa jaajuusad, maxay idinka fiirinaysaa? Kaalay unbaa la yidhi, waan soo socday, xafiiskii baan soo galay, waa lay waday, qol baa lay dhaafiyey, qol kalaa lay dhaafiyey, qol kalaa lay dhaafiyey. Niman tuuta qabo oo indhuhu dhiig yihiin oo saas oo bilaayasa ayaa waa shaqadaada waa naqaanaa, jaajuusad baa tahay, waa lagu xidi, haa, hadda helanayo gaarigii noo keen, duurka gee, soo gowraca, maxaad noo fiirinaysay, maxaad noo dhowraysaa layi. Arbagaalamaya, anigu wiil baa meesha ku sugaya. Wiilka maxaa la dhahaa? Wiilka magacaasaa la dhahaa. Markaasay waceen, waryaa heelow, gabadhii ku sugaysay si emergency, gabadhii ku sugaysay. Ilaahay ma wiilka siiya? Haa, gabadh Muqdisho ka timidoo Xagar Dheer ba u socotaa, anay isugaysay. Wiilkii ordi baa soo galay, halkii buu iga soo bixiyey. Bas wiilkii baa wuxuu yidhi, waxaan ku una caawa anu meeshan maba joogahaye, bas ma taagan yahay? Haa buu yidhi. Wiilkii baa bas buu ii geeyey, 1500 oo lacag Kenya baskiisiiyo 500 anuu isiiyey. Habeenkii adigu waagu waa berigii dambe Xagar Dheer baan imid. Xagar Dheer baan imid, Xagar Dheer marka sheekada intaa maad wadi kartaa adu, Axmedow?
Haa, wata Xagareer watay.
Xagadheera joogtaa.
Xagar Dheer baan imid. Xagar Dheer buu laba biyood ugu qabtay, waan ku xanuunsaday, waan ku rafaaday, kaar nafar la-aan ka samaystay, waan joogay. Haddaada kabaandho wadanin ma geli kartid Gaaris, Nairobina ma geli kartid. South Africa u socdaa, shilin lacagana ma wato. Baabuur marka nin baarlamaan oo cawdaaqa uu leeyahay yaa intuu qaxootiga ka baxo meel baadiyo Faafi la dhahaa oo dadka geeyo, xaggaa kasoo jirayo, Gaaris xaggaa kasoo geliyaa. Gaariga marka 300 baa dhiibi markaas Faafi u socoto. Gaarigii baan galay, 300dii baan dhiibi, xaggee u socotaa? Faafi. Okay, waa sax, lacagti baa layga qaaday. Faafi markuu istaagay oo dadkii Faafi degeen, anigu kursigiiba maana ka kicin. Gaaris baan u socdaa moogta. Dhexda markaan maraynay dhankuwii gaariga, maxaa abaay soo adigilaa Faafi baan u socdaa, maxaa xaggee u socotaa, maxaa kugu dhacay? Markaas waxaan ku yidhi, walaalayo, anugu Faafi uma socday, dad baan ka rabo, dadkiina waan ka soo waayey. Marka anugu Gaaris baan rabaa hadda inaan ku sii sinmo. Tuugo, waadna khayaantay, nahaabad booliskaan ku dhiibaynaa, kol ka deg, haddaana ku dhibin askarta nahaabadda way dhagahayga raaceen. Niman tabliiqa gaariga saarnaa oo raafa Faafi naga soo raac, nimankii waa wacdiyay, gabadhan iska daaya, waa miskiin, waa dumar. Markaasay dhaheen, maayaa tahay? Markaasaan Cabdallaan ahay. Oo yaad ka tahay? Waxaan dhahay, anu waxaanahay gabadh baree Sacad oo ree Axmed oo ree hebel oo ree hebel, reerkii abtirkoodaan garan moogta. Bacdan iska fuulow gabadh nadiyaa tahee baa la dhahay marka. Gaaristii baan imid, gabadh cidahanaga oo meesha deganayd oo nin uu qabay ree Cabdillah u imid. Gabadhii baan 2 bilood la joogay. Gabadhii baa 6000 oo lacag Kenya isiisay. Waxay tiri, Nairobi baan ku gelin, kamaandha adig ku egna waan kuu dhiibi, basaskaana oo annagu aan leenaho baxana waan ku raacin. Baskii bay igu soo dartay kamaandhadii egtayd. Nimanku kolkay askartuna qabataba in bay u fidiyaan, lamaba hadlaan. Nairobi baan sidii kusoo galay. Islaanaan aqaanay oo meesha gabarteeda oo Yurub jirta ilmagu haysaan u tagay oo hadda dhimatay, Allah u naxariisto. Islaantii baan bil la joogay, meelihii baan iska joogjoogay, maxay ahayd, baatiyaali waxbaan yar wareejiyey, dad dibada joogaan waa wacday. Lacag $400 aan helay marka. $400 nin sheekhaal oo muqallis ah oo macalin Yarow la dhaho dadka Malaawi keenayaan arkay. Waxaan ku walaalow, $400na iga qaada, Malaawina igee, markaan Malaawi taga anaa dad baan wawacane. Waa yahay buu yidhi. Wuu isoo qaaday niman, laba nin oo wiil muransada oo hadda meeshan lagu dilay iyo wiil kale qolo aanan garanaynin. Labadaa wiil buu igu soo daray, Malaawi baa lay keenay. Waxaan kolba meel kusoo dhunto oon kolba meel kusoo silco oo Tanzania kolba meel loogu xaseeyo oo baahi iyo silac iyo hoog aan kasoo dharagnaba, Malaawi baa nimid. Malaawi markaa nimid ayaa niman South Africa jooga waa wacday, waa wacday, waa wacday. Lacag $400 iyo 50 bay soo direen. 400 Ali Heykal kula dhihi jiro dadka qaadi jiro Malaawida joogay yay dheheen, 400 adaa iskale, gabadhana 50kaasi gabadhaa South Africa soo geli baa lagu yiri. Wiilal reerahanaga bas afar 50kiibu ii keen, 400 oo saa qaatay. Saa markaan Malaawi uga soo baxnay, Zambia xuduudkeeda taleefon baa nalaga soo dabadiro, layi gaariga noocaa noocaa ah dad sharci la-aanaha saaran Zambia, yeen idin dhaafin dadkaas. Waxaaba nala istaagay laamida, gaariga baa la xiyey, station baaba la geliyay. Waagu markuu baryay, gaari kale intii dabada naloo geliyey ayaa nala geeyey jeel buuraha salkooda ah oo dad dhintay ay ku xidhxidhan yihiin, oo meesha dad boolisa degan yihiin, oo nima intaasoo malyan oo ay madow ay ku xidhan yihiin. Marka wiilal baan la socday, wiilal badan. Wiilashii waxaa la geeyey jeel rag joogo, anigana waxaa la ii keenay naaga madow oo ilaa 20 dhan oo guri jeel gees ah jooga yaa la ii keenaani. Afkooda ma garanayo, waxay leeyihiin ma garanayo. Waxaa la ii keenaa soor. Soorta wax khaldan baa saaran, haddii la doono waa doofaar, haddii doono wax dixiri dixiri moodo malay aa la saari. Habeenkiina waxba ma cuno, maalinkiina soortaas waxaa dixiri dixiriga leh Yaa naloo keena. Waxaan ku yidhi, anigu waxaa ma cuna, Soomaali baan ahay, soorta oo cad halaysiiyo.
Ama meeshaad gabay ka tiri doonto.
3 bilood oo jeela halkaa naloogu jaray. Marka geed baan markii nala soo daayo, geed baan hoos fadhiistaa. Geedkaas anoo geed waaweynoo daarada sa ugu yaala jeelka, geed weyn oo salkiisuna uu xolfaf yahay yaa fadhiistaa. Geedkii maalmaha kamid a anoo fadhiya, masweyyin unbaaba qoorta kasoo dhiba kasoo baxay.
Waa garta.
Alla ilaahu maso waxaa maso ana allaha alamaya maso, ana qof masaakiin oo Soomaali aan ahay, allaha hadduu alla yahay maso intay meesha istaagay nabadgeli baan. Waagu markuu baryo maski waxaa iiga soo horreynba mukulaal madow. Halkii markaan joogo ayaan marka maase ciil baa kaa keenaan dadka maqli jiray, gobay baa igu soo dhacay marka. Waxaan idhi, halwadkeeda Soomaalidiiyo say u kala haaday, halyeydii la laayay, raggay haadu wada jiiday, haweenka iyo dhallaanka iyo dadku hoobiyuhu laayay, hantidii la xooriyo ciddii kala halaabaysay, holacina soo gaadhay iyo hawsha nagu taalla iyo haatan saa nahaya cadowgu noo haysto, hanqarhkii madowgu wadnuhu how ileeyahay, hooyey habeenkii hurdada waan ka hajireebaan.
Maasha Allah, hooyoy habeenkii hurdo aan ka hajiray.
Dowlaha bar baa raacay oo daaraheenni baa dumahaye, dabaqyadeeniye ciideenni baa doolar iyo dahab la siistaaye, nin weliba dantuu leeyahuu nagu dilayaaye, calankeenni baa dumay intay daxala fuuleene, dowlaha bar baa raacay oo sii dabayshadaye, dal shisheeye iyo meelahan dawaru joognaaye, qulumbuhu laftuu dalamsadaa diracyadeeniye, dafadiiyo quraanjadiina way wada durduurteene, inta doosho iyo haadu way wada dafiimeene, nin weliba dantuu leeyahu nagu dilayaay, daayimow Allahayow naga dulqaad hawsha baan. Dhowr cisho markaan joogay, markaan 3 bilood joogay oo uniform la ii xidho, uniformkii laiga bedelo, layidhi hadda waqtigaa jeelkaaga waa dhamaysato, dharkayga caadiga aan qabo, ayaa marka waxaa noo timid gabar Shariifo la dhaho, Muslim oo communityga Zambia ah. Gabadhii baa raashin bay noo keentaa, wiilasha raashin bay u keentaa, aniga raashin bay ii keentaa, naagaha raashinka la ii keena naagaha iga qaata. Marka subaxdii dambe waxaa noo yimid nin Maxamuud Quqac la dhaho oo Ogaadeenoo Makaahiil ah iyo wiil la dhaho Cabdiqaadir oo Majeerteen ayaa lagu yiri. Gabadhii baa waxay ku tiri intay Usaaka la hadashay, dad Soomaali ah oo haw rag u badan oo hal dumara ku jirta yaa meesha ku baaba'ahaya. Nimankii baa gaari soo qaatay, way noo yimideen, wiilashii bay soo mareen, wiilashiiba iyagaa tashaday. Waxaa le, walaalayaalow, annaga ruuxa dumarka gabadhaasaa noogu daran, annagu jeelka aan iskaga jirna, gabadhaah migrationka inaad kasii dayn kartaan oo Usaaka geyn kartaan isku daya. Wayna i maqleen inaan keligay haweenka ahay. Markii horeba lacag bay wadaan $2,000 ah, wiilasha $1,000 bay siiyeen, $1,000na ana iigu soo talagaleen. $1,000kii bay migrationka ay 500 siiyeen. Waxay dhaheen, walaalahay, walaalayaal, gabadha noo sidaayo, waqtigeeda way dhamaysatay, lacag $500 naga qaata, wax yaroo sharci ahoo ay bil iyo 2 saambiya ku joogtana noo sameeya, waan jid marinayna Usaakaan geynaynaa. Usaakadiibaa nimankiibaa sidii yeelay, lacagtii bay bixiyeen, sharcigii baa la iisoo sameeyey oo 2 bilooda, gaari yaroy wateen bay igu soo qaadeen marka. Zambia la keenay caasimadeeda, waan joogay, 2 bilood baan joogay, lacag bay ii aruuriyeen gabdho, muqalis kale igu soo dareen, way soo qaadeen, Johannesburg baa la i keenay.
Sanadkee waa marka Johannesburg marka lagu keenay?
Sanad aanu garan maayo, ilaa 12 sano iyo 13 sano waa laga joogaa.
Waa garta. Markaasaa adiga nolol cusub aad soo gashay marka South Africa timid.
Maxaa South Africa, Johannesburg baan soo istaagay. Lacagta waxaa bixiyey wiilka Majeerteenka ah oo ii dooday, oo wuxuu yidhi, anu gabadhan kama tegahayo. Horta dad muslimiin ah meesha raashin oo gabadha Shariifa kamid taha noo keenayay. Jeelkii dhannaabaan u saad u noqday, Hindibaa keeni bariis, Hindibaa saliid keeni.
Marka adiga dadkii Soomaaliyeed oo qabiilo kala duwan, adigoo gabar shaqaala, qabiilo kala duwan oo Soomaaliya ayaa kuu gurmaday oo qabiil walba oo Soomaaliya ku jiro, halkiiba laga aad ku guulaystay markaa South Africa ku timid.
Hasaandeedii baa isii dayn weyn oo jeelkii haweenka yaaba saad u noqdo, Hindi iyo madow muslina unbaa saa usoo harqin baan raashin. Waxay dhan naagta waa bool fartuunee, meeshaa noogu xidhnaata, migrationkii baa laga furfuri waaye.
Aduu South Africa soo gashay marka.
Waa layga soo South African soo galay.
South Africa.
South African soo galay. English ma aqaano, waxba ma aqaano. Locationka in la galo, nin lagu soo dilo ama uu ka shaqeeyo, iyo inaad English taqaano, dhar iyo wax gadi karto ood meel amelan aa ka shaqayn ma ogi, wax kaloon aqaano ma laho.
Haddaba qisadan waa horta waa qiso dhaba. Waxaan wareysana waa Faadumo. Hadda waxay joogtaa South Africa. Qisadaanuna waa qiso nolosheeda ku saabsan. Runtiina waa arrin xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed la rabo inay wax ka bartaan. Waa saddex guur oo dhibaato badan ay ka soo martay. Mid siday inoo soo sheegtay, gabadhii koowaad in waraabe uu ka cunay meydkeedii, wiilkii kale maarata dhibaatada uu la maray ee sana ee ninkuu dhibaatada u marsiiyey, kii labaadna sidoo kale. Haddana sheekadu way noo soo socotaa, carruurtaas lafteedu iyo taariikhda hadda iyo xaaladda hadda ay ku sugantay ayna soo gaarsiin doontaa. Hadda sheekadu waxay maraysaa South Africa iyo qisadii South Africa kaga bilaabatay, nolosha South Africa ka bilaabatay iyo waxay la kulmi doonto markii ay xabsiga ka baxday ee South Africa ay tagtay ee sida wanaagsan loogu soo dhaweeyey maaragtay ii sheeg South Africa. Marka noloshii South Africa ay noo bilaabi doontaa, la soco qaybta 10aad, halkaas ay baash ay noo maraysaa. La socod wanaagsan. Faadumo qisadeeda runtii waa qiso aad u yaab badan.